الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى geeka oo bilo Muxaram 8 marahayta sanadkan 1434, mayba nin bilowday juskii afaraad ama kitaabkii afaraad min suwar min xayaati saxaaba. Mayna ka bilowday juskun saxaabigii jaliilka ahay, magaashay leeraay Cumayr bnu Sacad radia allahu tacaala canhu. Cumayr bnu Sacad nasiiju waxdihi. Cumayr bnu Sacad lanka la erow nasiiju waxdihi, nasiiju waxdihi lan oo heer sare ow. Nasiiju waxdihi mayba lakuwade lan usalamada aan lahayna raa'ijay iyo umuuraj dhan markii la fiiri, yani ceeb ma leh. Asalka kelimadana mayba la kasheenay ana thawba annafiis laa yunsaju calaa minwaalihi gayru, dharka oo eed anfayl use oo kale may suubiyo. Markaana waliba Cumayr ibnu Sacad oo dhar tulmidiis oo nooc kale aan lahayna usileyla ego. Kelimo oo lan isticmaalo lanka oo meylka idlaaqee lanka heer saraga eh fikir ahaan iyo camal ahaan iyo ra'yi ahaan lanka intoosanay ama eraayana fariidu dahrihi iyo nasiiju waxdihi saas ka cabiraayan. Ayna saas eray Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Tajaraca qurquri algulaamu unugi oo Cumayr bnu Sacad la eraay alansaariyu oo reer ansaareed nahaayey, mayba waraabay ka'sal yutmi, koobkii ogoontinimada iyo yatiimnimada koob jaba waraabi, iyo walfaaqati wa ka'sa alfaaqati, dhibaatada iyo baahada koob jaba qurquriyey waraabi, mundu nucuumati adfaarihi, laha ka bilaawo yaraantiis. Faqad xaqiiqe ee madaa abuuhu aawdhiya bahi ilaa rabbihi, rabbiji hijiyan bahi, duuna an yatruka lahu usoo inin kutabna maalan xoolo iyo walaa muciilan lanka faala qaado usoo inin kutabna iyo awdhiya kutabe. Usoo yeryi yami bah la gudboonaatay Cumayr bnu Sacad oqontanimo iyo dhibaato. Laakina ummahu, laakiin aadis, maa labisat maabamana gaaneba an tasawajat iniya guursata min hariyin lan hoban eh min asriyaa'i al Aws oo qabiilka Awska la erow dadkii oo maalqabeenka haayeen lan ka mid a iniya guursata mamana gaaneb. Yudcaa lankaas oo laka magacaawow Aljulaas ibnu Suwayd lan la erow oo maalqabeen eh oo reer Madiine eh oo qabiilkun oo Awsna ka dhaladayaa Cumayr ibna Sacad aadis guursatay. Fakafala Julaas kafaala qaadi ibnahaa islaantasa isu guursadi onuje wa kafaala qaadi oo Cumayran Cumayr ah. Wadamahu hadumi ilayhi usehjihan dumi awlaadisa ha ka darsade. Tajaraca ka badi algulaamu unugi oo Cumayr ibnu Sacad leeraay alansaariyu oo reer ansaareednahay ka'sal yutumi koobkii oqoontinimada yaa kabaday ku waraabi yatignimo iyo walfaaqati wa ka'sa alfaaqati ya ka badi mundu nucuumati adfaarihi laha ka bilaawo yaraantisba. Faqad xaqiiqee madaa abuuhu awjee bahi ilaa rabbihi rabbiji hejiyan bahi duuna an yatruka lahu soo inin kutabna maalan xoolo aw muciilan ama lanku warqabo. Laakina ummahu, laakiin aadis, maa labisat maabana gaaneba an tasawajat iniya guursata min hariyin lan maalqabeen eh oo min asriyaa'i al Aws, qabiilkii Oos leeraaye maalqabeenadiina ka mid eh. Yudcaa lankaas oo maalqabeenka oo laka magacaawow Aljulaas ibnu Suwayd. Fakafala Julaas kafaala qaadi ibnahaa bilaamayti onoji oo Cumayran ahaaya kafaala qaadi. Wadamahu hadumi ilayhi useejihan dumi. Waqad xaqiiqe ee laqiya Cumayrun, Cumayr mayba la kulmay min biri ljulaasi lankun adeershay ee ama aadis guursadii samafaldhi iyo wa xusni ricaayatihi iyo ilaaliyowshay wanaaje mayba la kulmay Iyo wa jamiili cadfihi, naxariistiisa wanaaja mayba la kulumay, maa shaya la kulumi, shaygaas oo jacalahu kuweelay yansaa ini USA hilmaama annahu yatiimun, ini USA ogon ay. Julaas unugii galanta midigaa ku qobadi, iidan dhaqaalay, samafal iyo biri iyo ricaayasi, ilaa unugii lan aawiyey nool oo kale usanaqda oontanamo busan daran. Fa axabba Cumayrun, Cumayr jeeladi, aljulaasa, lankun Julaas leerow oo aadisa ka guursadiyo jeeladi, xuba alibni, onoga jeelantis oo liabiihi awje jeeladaw. Si onoga awje injeeladaa yaa Cumayr Julaas injeeladi. Kamaa cuuli aljulaasu, se Julaas bilinjeelaysi usuuna bicumeyrin Cumayr, walaca alwaalidi, jeelanta waalidka biwaladihi onojay jeeladaw. Julaaskii isuuna Cumayra jeeladi, Cumayrna Julaasa jeeladi. Wa kaana may bahaayey kulamaa markasta namaa Cumayrun, Cumayr ha koro, wa shaba USA ha barbaara, yasdaadu ljulaasu, Julaas mayba kororsadaaye, lahu licumeyrin xuban jeelan, wa bihi bicumeyrin icjaaban la yaabo. Markasta horan jeeladaay, horaan la yaabay. Limaa kaana yaraa, walow us aragaw daraadiye, fiihi fii Cumeyrin USA ka aragaaye, min amaaraati alfitnati, dhuga calaamadoojeyna eh, iyo wanajaabati, faylahaanta calaamadooj eh, allatii taas oo tabduu hamuuqdaasay fii kulli camalin, shaqo kasta oo min acmaalihi, camalada ama shaqooyinka Cumayr qowadow ka mid eh. Wa shamaa'ili alamaanati, limaa yaraa walo is arigi daraadiye oo min shamaa'ili alamaanati, amaanada calaamadooshe iyo aramooshe iyo wasidqi run, allatii runtaasi amaanadaas oo tadharu ha ku muuqdaasay fii kulli tasarufin, tasaruf kasta ama shaqo kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo min tasarufaatihi dhaqanjay ka mid ah. Waqad aslama alfataa, wiilkii ha islaami, Cumayr bnu Sacad, wa huwa sagiirun, usoo yaryi yaha islaami, lam yujaawiz alcaashirata, uusan gudubno 10 oo min cumrihi da'diis, usoo 10 jeer baan dhaafno yaha islaami, ilaa qaliilan walyar maahina walkaleeb usan dhaafno. Fawajada aliimaanu, iimaankii mayba helay, fii qalbihi, Cumayr qalbijay iimaankii mayba ka helay, qalbigaas oo alqadi biseelka haaye hatile hakaraaya mayba ka helay iimaankii makaanan khaaliyan, boos binaawa ka helay. Qalbo oo gaalnimo iyo khuraafaad iyo khusacbalaad walba lanka wasaqayne, hatilay soo hakaraaya iimaankiis aragay. Fatamakkana minhu, iimaankiisa faylan qobsid marka. Cumayr qalbijay iimaankiisa faylan degi. Wa alfaa hele alislaamu, islaamkiya hele, fii nafsihi, Cumayr naftiis islaamka mayba ka helay, nafti oo assaafiyati saafigahayti, nafti oo ashafaafati saafigahayti ya mayba ka helay islaamka turbatan, dhul oo khasba oo barwaaqe ah. Fataqalqala, dhex gali, fii sanaayaaha dhaxdii. Islaamkii mayba ka helay Cumayr naftiis dhul barwaaqe ah oo ini la taabadalay ka fayla markaasa safaylan degi. Fa kaana may bahaayey Cumayr calaa xadaafati sinihi, usoo da'yariila laqaba, laa yata'akharu ko hanka dib maraanahay, hanka ta'akhuraana can salaatin salaad khalfa rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaaljay salaad laku tukadow maxa ka ta'akhuro jaran. Wa kaanat ummuhu aadis may haytay taqmuruhaa too daboolas alfarxatu, farxad iyo daboolo jarti, kulamaa markasta ra'ad iyo aragdahu unuje oo Cumayr eh daahiban xaal ay ko ombahaw ila almasjidi masaajidka, aw aayiban xaal ay ko hakanagadi minhu min almasjidi, taaratan mado maca zawjihaa hartaje oo Julaas usoo la socda, wa taaratan madoono waxda usashaleediis aadeedan ka farax jarti. Unuje oo lan da'yar eh 11 sina ama 12 jar eh madoonaa wadaad iyo warahay masaajidka halanaqade, madoono shaleediisa masaajidkan bay halanaqade. Wa saarad mayba naqatay xayaatu lghulaami, unugii nololiis oo ghulaamkii oo Cumayr bnu Sacad ahaay, calaa hada naxwi, qaabkaasa ka socotay. Haani'atan xaal ata too degan, waadicatan xaal ata too degan, haani'atan oo too la bogaadiyey nolol fayl oo ata, waadicatan ee too degan.
Laa yucakiru un wasakheeyane safwahaa saafanimadii mucakirun wal wasakheeyo, walaa yukadiru inqasaana hanaa'atahaa bogaadintiye mukadirun walwalqasaw. Nololaas oo nadiifka eh toosanaantasi unoga ka socday. Xataa shaaa Allah, ilaa Ilaahay doono, an yucarida, Ilaahay inuusa anbandhika, algulaama onogi alyaafica oo tabargal hordhaankahaay, litajribatin, tijaaba oo min ashaddi atajaaribi, tijaabooyinka hanka doran ka mid eh, cunfan adeega, wa aqsaaha hanka adag ka mid eh, qaswatan qallafsanaanti iyo adeega. Wa an yamtanixa xataa araada Allahu, xataa shaaa Allahu, ilaa Ilaahay doona, an yamtaxinahu, inuusa imtixaano onogun, imtixaanan, imtixaan oo qalamaa yar mara inuusa hamar imtixaankaas bimilihi USA oo kale fatan dhallinyaro oo fii sinihi Cumayr da'diis ku sugan. Imtixaan oo lan da'daas rooga iyo noocaas oo kale ini hamar eedan yarte yo Ilaahay imtixaani Cumayr ibnu Sacad. Fa fi sanati attaasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad hijrada, aclana rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mayba ogeysiiyey dadka casmahu go'aan shay calaa gaswi ruumi, inuusu Ruumku duulo fadahay oo fii Tabuuk. Sanadkii sagaalaad rasuulka dadka mayba ogeysiiyey Tabuuk iyo lan socdo, waa boos oo calaa xuduudi Shaam ah, Xijaaza laa ku tabahay, Shaama lan socda oo macrakadii oo macruufka hayti oo la kasaayaan meelo ka dheedi. Sanadkaasa rasuulka muslimiinta ogeysay ini lambaha la fadahay Ruum. Wa amara almuslimiina, rasuulka mayba faray muslimiinta an yastaciduu, inay isdiyaariyaan, wayatajahazuu lidalika, oo arrintaasi inay isdiyaariyaan. Ruumaa lan socdo, Ruumna way ogsanyihiin dowlo oo dhisano, dowlo oo muddo jara jartay oo markaas adduunka walbadan ha gumaysatiyo. Markan dowlo haddii lan fiiri oo muddaha jartay, xubje iyo awoodiye eedan bilaaramo, masaafadiina eedan dheerta. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay may bahay, idaa araada how usafada an yagzuwa, inuu isu duulo, gaswatan duulan, lam yusarix biha, ma idaayo jar. Hoob usu masalan fadahay Afgooye ini isu weerar rasuulka sal tusaale ahaan oo Afgooye an socda ma era jar. Sarbeeb oo kale suubii jiray soo inta anbaha fadahay yaa mayba waraysada jiray Luuq jidye inta lan mare lanki Luuq anbaha fado inta ka qaaday jidka Luuq inta an baxe si masalan dadkii oo munaafiqiinta haayeen ama war ka tabiyin lahaayeen iyo eran oo may ha waraysadaayo Luuq waan mayban socday Afgooye an socda ma idaayo jar. Wa awhama, mayba moodsiyaaye, annahu yuriidu inuu isfadahay jihatan jiha gayra aljihati alatii yaqsidu ilayha, jihada us injeeda jiha an haayana iyo moodsiyaaye dadka jihadaas an jeeda. Rasuulka ma been ma sheega jarna oo inta an jeeda ma ero jarna, laakiin tasarufaad iyo dhaqan oo lanka ismalaysiyo ma lanku inta an jeeda ma eraw iyo suubiyo jiray. Ilaa fi gazwati Tabuuka, ilaa gazwada Tabuuka maahine. Fa inahu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam bayanahaa Tabuuka edaayey linnaasi dadkan edaayey liyucidda libucdi shuqa, masaafada dheerantiye daraadiye, iyo wa cidami lmashaqa, mashaqada weynanta daraadiye. Rasuulku markiisu socday Tabuuka masar beebna tawriyana masuubina ma insaga muslimiinta Tabuuka lan socda ere, maadaama masaafadin eedan dheerta, xillo abaar ah oo dadka markaas ay abaar haka kabsabaayeen, beero markaas hakaraayeen haka toosi miilo lan dheeranayo eedan dheerta, markaas dadka inis erna meel dhowal lenjeeda oo antabaaba shidan daraadiye. Ilaa fi gazwati Tabuuka, fa inahu rasuulka bayana idaayahaa Tabuuka linnaasi dadkan idaay libucdi shuqa, masaafada dheerantiye, iyo wa cidami lmashaqa, mashaqada weynantiye, iyo wa quwati alcaduwi, adowi hoojay daraadis, liyakuuna annaasu dadkiyos an haadan calaa bayinatin min amrihim, arantiyo idaamiyoos an ku sugnaadan oo faya'khuduu markaasyo an qaadadan lilamri arrintaasay uhbatahu diyaargalowshe.
Mangmalayana maahayn inta lahanjeedana walaagaysi walaagaas maxa ku tabo lahayna ay dhiine daraadiye. Wa cala arugmi inkasto min ana sayfa jiilalka kaana haaday qad dakhala koo hagale jiilalka markaasa hagale, walxara wa ana alxara kuleelkana qad ishtadda oo dorsadi, wathimaara geedo miraashana qad aynacad yo bislaadeen, wadilaala hoositena qad daabad yo faylahaadeen, wanufuusa nafafkana dadka nufuustiyona qad rakanad an eelati ila ataraakhi waattakaasul, raaxaysi iyo caajisnimo iyo dib inisdhikow naftan an eelati. Cala arugmi min dalika kullihi, iyo intaas dhan jaran laqaba, faqad laba almuslimuuna, muslimiintii ajiibeen dacwata nabiyihim calayhi asalaatu wasalaam, weerowkii nabaja waa ajiibeen. Xaya cala aljihaad hooba la ere ha dhaqaajiyeen. Wa akhaduu mayba gudagaleena yatajahazuuna iniyo isdiyaariyaan, wayastaciduuna iniyo diyaar galoowan. Hayra ana daa'ifatin, laakiin koox oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mid eh iyo akhaduu mayba gudagaleena yuthabbituuna iniyo daciifiyan alcazaa'ima go'aanadii casiimadii dadka lahaayeen, go'aankii iyo nashaadkii dadka lahaayeen iniyo daciifiyan iyo iska dayen yo gudagaleen. Wayuhinuuna iniyo daciifiyan alhimama himooyinka iniyo daciifiyan, yacni dadkii oo nashaadka lahaayeen oo himada lahaayeen macrakada inay ka qayb qaadan diyaarka ahaayeen ini markaas muraal jab iyo niijabki ridan ya bilaaween. Wayuhiiruuna iniyo kiyaanga bilaabeen munaafiqiintii ashukuuka shakiyaal, hata la bahay inta lanjeeda dadkaasa lala dagaalamo kore dadka la dhamaay lafadahay. Wayaqmizuuna duraayen alrasuula sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahaya duraayen oo xumaanga ka sheegayen. Wayudliquuna mayba diraayeena oo idlaaqeena sheegayeena fii majaalisihim alkhaasa, majaalistiyo yelay gaara munaafiqiinta meeloyo sagaarka inka kulmaayaan yo mayba sheega jareena oo sii dayi jareena min alkalimaati hadallada maa yadmaguhum wal oo markaas ka gaalnamo xukmiyow ama ka calaamadeeyow bilkufri gaalnimo damqan calaamadeeyow wal iniyo gaalo ay idaayow yo majaalistiyo khaaska eeg ya ka sheega jireen. Wayudliquuna mayba sii daayi jareena fii majaalisihim alkhaasa makaano fadhija oo gaarka eh yo mayba ka dhihi jareena min alkalimaati erayada maa shay oo yadmaguhum ku sumudow bilkufri gaalnimo damqan sumudow ku sumudow iniyo gaala iyin wal idaayow yaa ka sheega jireen. Wa fii yowmin maalin oo min haadihi alayaami maalmowan ka mid eh allatii maalmoogaas oo sabaqad ka horeyti raxiila aljeyshi ciidanka bahowjay maalmo ka horeeyeen maalin ka mid eh yacaada algulaamu unugii hanaqadi Cumayr bnu Sacad la eraaye iyo ilaa beytihi gurigii hanaqadi bacda adaa'i salaati salaado gudashadii kadib fi lmasjidi markii masaajidka ku tukudi kadib. Waxaal qad imtalad iyo buysantay nafsuhu naftisna bitaa'ifatin qayb oo mushriqatin dhilaalas min suwari badli lmuslimiina, qaybtaas oo dhilaalas oo ka mid ah muslimiinta walbiyow iyo muuqaaladiyo iyo wa tadxiyatihim nafurowjo. Ra'aahaa tadxiyadaas iyo badligaas si muslimiinta si wadan dhiibayaan dhib kasta jaro culays kasta jaro sidoo naftiyo diyaaran layin ilaahay diintiisin in gargaaran yaha aragi. Ra'aahaa aragi onogi ra'aa aragay ghulaamkii Cumayr haa ee badligaas iyo tadxiyadaas yo aragay bicaynayhi lamadiis hondhoodaha ka aragay. Wa samica ha dheegi haa qaybtaasay biudunayhi lamadiis dhegaadana ha ka dheegi. Faqad ra'aa may aragay onogi nisaa'a almuhaajiriina waalansaar bilaantii muhaajiriintii ansaarta yuqbilna iyo ha qaabilaayaan calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay. Wayanzicna iyo oo siibayan oo ha qobadaayaan ha guyayan xuliyahunna ziinadiyo walaayo isku qurxiyaayaan dhagaagi katiinadii iyo fargalladii iyo ha dhiibayaan xuliyahunna ziinadiyo iyo walaayo isku qurxiyaayeen.
Wayulqiinahu, yo ka ridaayaan, bayna yadayhi, rasuulka hortiis, liyujahiza, si usan ka diyaari, bihamanihi, dahabkii iyo walaayowadan beesadiyo, aljeysha alghaaziya fii sabiili illaah, ciidankaas oo jidka Ilaahay ka duulahaysa lanka diyaari. Intaasaan ogyahay aragay. Wa absara ghulaamkii Cumayr mayba aragay bicaynay ra'sihi, madajii lamada hondhood kiyaalanga mayba ka aragay Cuthmaana bna Cafaan, saxaabiga jaliilkaha ee Cuthmaan la eraay, oo ya'tii lakooyow bijiraabin, kiish oo fiihi ka jarta 1000 diinaarin dahaban, 1000 diinaar oo dahaba ka jarta ee usoo sheeno aragay. Wayuqadimuhu, markaasan dhiibow, linabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay insheeno 1000 diinaar baase eedan badan. Washahida, mayba goobjoog kahaaya onogi Cabdiraxmaan bna Cawf iyo aragi yaxmilu soo wada calaa caatiqihi, garabjii usukuwada, 200 awqiya, 200 wuqiyadood oo min adahabi ah. Wayulqiiha, oo Cabdiraxmaan usuna dhikaw, bayna yaday nabiyi alkariim sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hortiis dhikaw. Bal inahu sara'aa, mayba aragay, rajulan lankowa aragi oo yacridu firaashahu, joodaradii usakajeefay io gogoli usakajeefadaay ee maqaartis an bandhikaw lilbayci, bec maqaartay geeka kanaa oo gadada leey may fade liyashtariya, si usan gadada, bihamanihi, gogoli usakajeefadaay beesadiye, sayfan yuqaatilu bihi fii sabiili illah, seefo Ilaahay jidhiiska ka dagaalamo lanka gada waraa. Umuuradaasi unugi eedaan saamaya dadka muslimiinta eesta markaas ranta diyaaranka ayin lankasta oo usuun isdiyaariye keyrkayna diyaariyahay. Fa akhada Cumayrun, Cumayr mayba gudgalay, yastaciidu, inuusa ha muraajacaysada oo ha nagsada, haadihi suwara, muuqaaladaas, alfadata oo fariidka ah, alraayicata oo fayla oo faylahaanto badan, inuusa ha nagnagsada. Isticaado wali buu ahaa walaagi naftis aan ka sheekay hoday argay ogda mar lamaada naftis ha kanagadaay aan ka sheekaysada usi ka sheekaysade mar saddexaad. Wayacjabu, mayba la yaabay ee Cumayr ama wayacjaba wa akhada mayba gudgalay yacjabu wayacjabu dheh wayacjabu wa akhada mayba gudgalay Cumayr yacjabu inuusan la yaaba min tabaadu'i aljulaas, lankii odaygii edeerdhihaayey ixsaanka badan usunsuubiyaaye daayowshee la yaabay oo mayba ka daayahay odaygii can alisticdaadi, isdiyaariyow, liraxiili, bahow, maca rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka inayna la baha. Dadka isdiyaariyahay, xooli la dhiibahay, huba la gadadahay, lankasta in is baho diyaarahay, lanka edeershayhaay xoolo badanna qabay dhaqdhaqaaq maka argahayo, dadka beesada dhiibahayangna maka jara, dadka firdoosho iyo hubjo diyaarsadahana maka jara. Cumayr onog yarahayey adeershayna kheyra ka tuhmaaye mayba la yaabanaaye adeerka may daaray. Wata'ahuri, mayba la yaabay, min ta'ahuri wa min ata'ahuri, daayawka oo can ilbadli, dhiibowka ka daayahay adeerka may xoolan dhiibo waysimi, cala arugmi, iyo ojarta lalaqaba, min qudratihi, awoodis iyo wayasaarihi, hodantinimadiis. Lan xoolo ka yar yarnama ee xoolo dhiibo kor taasi markuu unoga yaaba ka abuurti. Wa kaannamaa araada Cumayrun, mayba ang malayasa Cumayr inuu isa fadi an yastafiira, inuu isa kii himata aljulaas, lankun adeershay ee himadiis inuu isa kii mays eray lakayaaba adeerka kulley mashquul ahaayee dareenjay shal muqanya dareenjay dhaqaajiyo inuu is eraya lakayaabo. Wayabcasa usakii alxamiyata fii nafsihi, xamaasad inuus naftiisa ka kii yalakayaabo iyo sharaftiis inuus ilaalsado. Fa akhada mayba gudgalay onogi Cumayr eh yaqusu inuusan ka sheekay calayhi odaygii oo julaas leeraaya mayba an ka sheekayaaye akhbaara maa samica wara'aa, wali USA dheegi oo ha aragay yaan ka sheekaya. Adeer wallay la socota geeka may aragay muslimiintii oo walba inshal heraan, hebel intaasa dhiibi, hebel intaasa dhiibi, bilaanta saasa weelasi, dadka dhan has diyaariyeen, bal dadka qaarsho gogolyo kajiifadaayana suuqa jeeyeen yo oo markaa is diyaariyaayaan. Wa khaasatan, gaar ahaan may baan ka sheekayey khabara ulaa'ika anafar, kooxdaas warsho, min almu'miniina ka mid eh, aladiina haanaas oo qadimuu hagaleen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi ankooyeen, wa sa'aluuhu weydiiyeen Fii lawcatin iyo oo nafxur ku sugayin oo ribid iyo kuleel iyo xurqo gubaas yaa mayba weydiisadeena an yadumahum iniyo iska dara ila aljeyshi alghaazi fii sabiili illah. May kale anka sheekayey, ma ergay riga aragay oo muslimiinta ka mid eh oo walyo hubka gadadaan waayen, walyo gaadiidka koran waayeen, walnan haysana, waana eedna injeel bixitaanka bahawka iyo jihaadka qayb qaadawsha. Rasuulka ankooyen ma ereena: "Yaa Rasuul Allah, niidar dadku muslimiinta ee duulahay gaadiid inu fuulnona ma haysano, hataa dadkoona daba saara," eren. Faradahum nabiyu calayhi salaatu wasalam. Rasulku mara iskurooga, liannahu may weelay lam yajid rasuulka mahalna cindahu baalis min arakaa'ibi gaadiidka la fuulow maa yaxmiluhum caleyh walusa saaro wala koro may hayo. Lankiiba gaadiid haysidii isuuba kori weli gaadiid ee lashaanina weeka ka hormari. Fatawallow rigya jeedsadeen, wa acyunuhum hundhoojana tafiidu shibamaas min addamci ilan xasanan murugo daraadiye